Walaalo, magacaygu waa Yunis Ibraahim Jaacyare oo ah ardaydii heer Laascaanood. Meesha waxaa ka socda xasuuq baa ka socda, xasuuq bani aadantinimo oo shacabka la xasuuqayo. Waad u jeeddaan, indhihiina idiin macallina, xabaalaha waad u jeeddaan. Maalin yoomey jadiidan waxaannu aasnaa dad baannu aasnaa, ama galabtii baannu aasnaa ama habeenkii. Hadda caawa habeen ayaannu aasaynaa, dadkii maanta la xasuuqay baannu aasaynaa. Hadda maalinkaa duqayntu waxay maraysaa maalinkii 16aad bay duqayntu maraysaa oo nalagu wado oo dadka shacabka iyo rayidkaa la xasuuqayo, oo waliba ciyaal iyo maato u badan. Maanta oo ugu dambaysay bay ku jirtaa hooyo ciyaal fara badan dhashay oo magarasa maatadii maanta la duqeeyo, iyagoo goobahooda jooga, guryahoodii jooga oo la duqeeyey. Wax layska indha tiri karana maaha, dadku way wada arkaan. Dad baa hadha waxay odhan doonaan waa Photoshop. Hadda cagafcagaftii baa taagan, xabaashii baa la qodayaa. Xabaalaha meel walba dadka ku aasan tiradooda way ku qoran tahay, oo meel baa 20 qof baa ku aasan, meel 30 baa ku aasan. Haddeertadaas xabaashii u dambaysay ayaannu qodanaa dadkii maanta la xasuuqay. Marka waxaannu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah in oo xasuuqaasi nagu socdo oo magaranaysaa maamulka Muuse Biixi uu hoggaamiyo oo xasuuqa magaalada ka wado, oo hadda ay marayso maalinkii 16aad. Maalin, maxaan ku dhahdaa, xitaa maalin lama dhaafo, maalin yoom waa wax joogta oo xidhiidha oo maalin dheeri la duqaynayo. Weliba waxaa daadka aad loo duqeeyaa salaada subax iyo bacda duhurka, salaadaha marka laga soo baxo ayaa la duqeeyaa. Maalinkii Jimcaha ahayd dad badan baa la laayey oo la duqeeyey. Salaadda Jimce markii saa looga soo baxay baa madaafiicda loo miisay, oo dad badan ayoo rayida ayaa wax ku yeeloobay, dad masaajidka xitaa ka soo dareeray ayaa wax ku yeeloobay. Waxaan u malaynayaa waad arkayseen oo dee wax hadda adduunka wax ma garanaysaa, qof walba wixii dhacaba waa la arkayaa, iyagoo baca lagu xidhxidhay oo dadkii oo intaa ma garanaysaa loo waayey maryihii iyo markii ma garanaysaa waxba ay ka tari waayeen ayaa baca lagu xidhxidhay. Marka hadda waad u jeeddaan xabaalaha Xargagaannu joognaa. Maalin walbana waxaannu saasaannu u aasnaa dadka rayidkaa. Waxaannu u sheegaynaa dadkaa inaanaan waxba ka wadanin, aannu guryahayagii joogno oo waxaannu ka haysanaa aynay jirin, oo ay nagu soo duuleen oo ay ka yimaadeen meelaha ay u shashayso Xarshin iyo Gebiley iyo Lowyacaddo. Annaguna aannu joogno beydkayga aannu ku dhalannay oo aanan ka bixinin kamana. Ciyaalka yarna Muuse Bixi shaqo qaranta uu ka keenayna ra'yigayaga waxba kama beddeli karaan, qadiyaddayada iyo soomaalinimadayadana kama guurayno. Waxa aannu doonaynana cidi naguma, magaranaysaa, khasbi karto. Wax aanaan doonayn qofna naguma odhan karo waxaa yeel. Annagu waxaannu rabno baannu rabnaa, waxaannu diidannana waannu diidannaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.